Ciidamada SSB na waxaan leeyahay, 24 saacadood waa inaad kaga soo jawaabtaan wixii xalinta dhacay. Aqbali mayno maalin walba halkaa dad masaakiin oo lagu laayo iyo dad xoololo jooga oo lagu laayo. Inanka yare halkaa joogay Cabdimadoobe la yidhaahdo ee dib jirka ah heedhe, waa inaad soo qabataan.
Waa afhayeenka ciidamada SSB oo hanjabaad la yaab leh u diray kooxaha kala duwan ee huwanta ee ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, halkaasi oo uu sheegay in saacadaha soo socda lasoo qaban doono dableydii hubaysnayd ee ku dishay labada qof ee shacabka ah deegaanka Qorlugud iyo weliba sidoo kale Coodale agtooda, isagoo ku baaqay in 24 saacood gudahood lagu soo dhigo gacanta. Daawadayaal, magaalada Qorlugud duleedkeeda waxaa shalay toole ka dhacay dil ay geysteen kooxaha SSC, kuwaasi oo dabcan ka dambeeyey islamarkaasina dilay laba qof oo shacab ah oo deegaan ka soo jeeda deegaanka bariga Burco. Hase ahaatee, afhayeenka kala duwan iyo weliba sidoo kale xoogaga SSB ayaa ballan ku qaaday inay soo afjari doonaan duulaankaasi xaqdarrada ah ee ay soo qaadeen kooxaha kala duwan ee huwanta ah, waxaana dabcan hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciidamada SSB na waxaan leeyahay, 24 saacadood waa inaad kaga soo jawaabtaan wixii xalinta dhacay. Aqbali mayno maalin walba halkaa dad masaakiin oo lagu laayo iyo dad xoololo jooga oo lagu laayo. Inanka yare halkaa joogay Cabdimadoobe la yidhaahdo ee dib jirka ah heedhe, waa inaad soo qabataan. Gaadhi ay ku sawiran tahay, gaadhi dameerku ku sawiraya ninkii soo qabtaana iyagu wax yar bay sheegayeen, adduun wax laala wuxuu doono ayaanu siin doonaa. Markii halkaa inaga xigay aynu naqaanay oo kun qori iyo kun inaan isla helay isma taagayaan. Gabay baa ber hore wuxuu ahaa: "Nabad Habar Jeclooy, waad jeclayd helaysa maysaane, war wax iska celiya oo dagaalka gala." Saaka waxaan doonayaa inaan qodobo yaro kooban aan halka ka idhaahdo. Awalan, waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland ee ay ka geeriyoodeen labadii marxuum ee shalayto galab lagu dilay, xalay lagu dilay nawaaxiga degmada Qorilugud. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya iimaana ka siiyo shacabka Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabada, iyagana naxariistii janna Ilahay ka waraabiyo. Marka aan intaa ka gudbo, qodobka xiga, waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo iyo ciidamada SSB. Waxaan leeyahay, maalin walba dil soconaya ayaa halkaa ka socda, dilkuna istaagi maayo, dagaalkanina ma aha mid istaagaya ilaa uu isu dheeli tirmo oo jawaab laga bixiyo waxyaabaha maanta halkaa ka soconaya. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo ee jiiddaa ku sugan iyo ciidamada SSB, waa inaad jawaab deg dega ka bixisaan wixii dhacay oo aad wax iska celisaan. Haddii ay gaadeeyaan waa inaad gaadaysaan, oo hadday wax weeraraan waa inaad weerartaan, oo waa inaad wax iska celisaan weeye. Nimankan wax kale oo deeqaa ma jiraan, intay nabadda kugu yeelaan colaadda kuguma yeelaan. Qoladaa iyaga intaa ayaan u dirayaa. Waxaan kaloo la hadlayaa guddida Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkan salaadiinta ah ee xafladaha arooska Hargeysa jooga iyo hudheellada. Waxaan leeyahay, dad baa cimaamadaha u qaadateen, dad baad tidhaahdeen waxaanu u nahay guddiyo iyo salaadiin iyo madax dhaqameed. Dee laydinma dirin inaad hudheellada Hargeysa u kala dab qaadaano aad xafladaha arooska iyo kuwa reeraha ka qayb gashaan. Ummaddu waxay idiin soo dooratay marka ay xaaladaha culus soo food saaraan inaad kala qayb qaadataan wixii ku soo kordhaba. Haddii aa waajibkiina aad garan weydaan, ummaddu dee way idinka tashanaysaa baan leeyahay. Beesha Habar Jeclona waxaan leeyahay, gaar ahaan waxaan la hadlayaa cuqaasha Habar Jeclo, xilka beeshaasi idinkaydi saaran yahay. Nimankan salaadiinta ah waxay noqdeen siyaasiyiin, ha iska joogaan Hargeysadooda iyo hodheeladooda, laakiin cuqaasha waxaan leeyahay, beesha u sameeya guddi, guddi rasmi ah ha loo sameeya beesha, si deg deg ah loo sameeyo guddi.
Hanad abaabulaan beesha ay cuqaasha u yihiin. Weligeedba dee beelaha cuqaal baa u talin jirtay, iminkana cuqaal baa u talisaa. Waxaan leeyahay cuqaasha guddi degdega waa inaad u samaysaa beesha. Guddi degdega waa inaad u samaysaan beesha Habar Jeclo oo rasmi ah. Iyagana intaasaan leeyahay. Xukuumadda Somalilandna halkan fariin baan uga diraya. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, mas-uuliyadda dadka shacabka ah waxay si gaara u saaran tahay xukuumadda Somaliland. Ciidamada qarankuna way joogaan, waana dagaalami jireen, waana dagaalamayaan. Laakiin waxaan leeyahay xukuumaddu waa inay waajibkeeda gudataa. Amniga dadka shacabka ayadaa xil ka saaran yahay. Halkaa waxaa soo fadhiya ciidamo doonaya qaranka Somaliland inay dumiyaan oo dadka shacabka allaayaan oo calanka Somaliland dhulka dhigaan. In la daawado oo la eegto maaha dee. Doorashooyinkan iyo waxaan la sheegayo iyadoo waxaasi soconayaan, ummaddu inay doorasho gashaba maaha. Waa in la iska celiyaa ee hadhiigta halkaas soo tuban ee murmuruxsan, waa in la iska celiyaa oo marka ay far taagaanba toban loo taagaa. Intaasaan xukuumaddana aan leeyahay. Waxaan leeyahay garta waajibka idinka saaran dadka shacabka ah ee maalin walba la laynayo. Shacabka Habar Jeclo ee jiiddaa deganna mar labaad baan ugu celinayaa, war nima oo wax iska celiya oo nimanka la dagaalama. Habar Jeclo isku sheegtay ee maalinta Dhulbaante wax laga dilana tacsida diraysa, maalinta Habar Jeclo wax laga dilana xitaa tacsi u diray, iyo nimanka madax dhaqameedka ah ee hudheelada joogana ka tashada ee marba xaflad aroos iyo xaflad kale ka qayb galaya. Waxaan si gaara ula hadlayaa Boqor Cusmaan Buurmadow. Waxaan leeyahay Boqor Cusmaanow, dadkan dagaal baa ku socda, maantana waxay u baahan yihiin in la hogaamiyo. Hoggaanka la wareego, dadkan hoggaami. Ciidamada SSB na waxaan leeyahay 24 saacadood waa inaad kaga soo jawaabtaan wixii xalinta dhacay. Aqbali mayno maalin walba halkaa dad masaakiin oo lagu laayo iyo dad xoololo joogo oo lagu laayo. Inanka yaree halkaa joogay Cabdimadoobe la yidhaahdo ee dib jirka ah heedhe, waa inaad soo qabataan. Gaadhi ay ku sawiran tahay, gaadhi dameerku ku sawiraya ninkii soo qabtaana iyagu wax yar bay sheegayeen, adduun wax laala wuxuu doono ayaanu siin doonaa. Markii halkaa inaga xigay aynu naqaanay oo kun qori iyo kun inaan isla helay isma taagayaan. Gabay baa ber hore wuxuu ahaa: "Nabad Habar Jeclooy, waad jeclayd helaysa maysaane, war wax iska celiya oo dagaalka gala." Saaka waxaan doonayaa inaan qodobo yaro kooban aan halka ka idhaahdo. Awalan waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland ee ay ka geeriyoodeen labadii marxuum ee shalayto galab lagu dilay, xalay lagu dilay nawaaxiga degmada Qorilugud. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya iimaana ka siiyo shacabka Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabada, iyagana naxariistii janna Ilahay ka.